Wajahan yahay la dul fadhiyo tashada. Waxaa maanta aan ka hadlayaa Maxamuud Xaashi oo intaa uu aamusnaa 8da bilood ama 9ka bilood ee dhibaatadaasi ka dhacaysay Laascaanood. Wixii horena xogaal buu ka hado, madax buuba dee ka ahaa intii ka.
Muuqaalka horeba ku arkaysiin waa jawaab la siiyey Maxamuud Xaashi, ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland, isagoo loo jawaabay. Waxaana dadkii u jawaabay ka mid ahaa Suldaan Ibraahim Maxamuud iyo weliba sidoo kale Ayatullah Xagar, oo dhammaantood ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray Maxamuud Xaashi. Haddaba maxay tahay hadalka ka soo yeeray Maxamuud Xaashi iyo weliba sidoo kale jawaabtan hawada loo mariyey? Xogaha oo faahfaahsan muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo ku mahadsanideen. Aynu ku bilownay, waxaa weli isa soo taraya wararka la xiriira dagaalada ka socda Laascaanood iyo weliba sidoo kale cidda sababta u ah, waxayna dhammaan dadka reer Laascaanood iyo siyaasiyiintooda isku raaceen in siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo dhammaantood ilaashanaya kursiga, sida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Gaar iyo Wasiir Kaahin, in ay markaasi ka dambeeyeen gumaadka loo geystay dadka reer SSC Khaatumo. Waxayna markaasi fiirsanayaan qaabkii ay kursigaasi ku sii haysan lahaayeen hadduu ku fadhiyo, halka kuwo kalena ay olol ugu jiraan in la doorto. Haddaba kursigaasi ay ilaashanayeen ayaa waxa uu sababay in dad maati ah oo shacab ay garaacaan, halkaasina ku dilaana. Haddaba waxaa ka dhiidhiyey qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale Ayatullah Xagar, oo dhammaantood sheegay waxa ka soo yeeray Maxamuud Xaashi inaysan waxba ka jirin. Waxa ay sheegeen ninkaasi siyaasiga inuu yahay nin beenaalaha kaliya, marka runta uu sheegayana ay tahay xilliga uu gurigiisa imaanaya isagoo gargaraacaya ilinka, kadib markii la weydiiyo uu leeyahay waa aniga Maxamuud Xaashi iga fura, intiisa kalena ay been tahay. Haddaba ayagu saas may dhihina beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Xaashi ee Habar Jeclo ayaa sheegtay inuu sidaas yahay. Odayaasha iyo weliba sidoo kale Ayatullah ayaa iyaguna waxay qabeen inuu warkaasi run yahay, maadaama haatan uu baraha bulshada keenay warar aan sal iyo raad lahayn intuba. Haddaba Maxamuud Xaashi ayuu waxa uu ka hadlay in haatan la joojiyay dagaalka lana isugu yimaado miiska wadahadalka, isagoo u baaqay dhammaan dadka furimaha hore ee dagaalka ku sugan inaysan xabaddan baridin, sidoo kalena aan la weerarin dadka SSC Khaatumo. Balse su-aashiis weydiinta mudan ayaa Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi ah hoggaan ah kana tirsan maamulka Somaliland, muddo 9 bilood ah ayuu joogay magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco, waxayna ahayd meesha ugu weyn ee laga soo abaabulayo dagaalka lagula jiro xoogga SSC Khaatumo, waana beesha uu ka soo jeeday Habar Jeclo inta uu joogay, maadaama uu yahay siyaasi sidoo kalena madaxa u ahaa beeshiisa. Waxa uu qaban waayey in dagaalka ay ku qaadeen reer SSC, sidoo kalena ay ka waantoobaan, isagoo weliba awood u lahaa inuu celiyo dadkiisa, maadaama waxa ugu badan halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin beesha Habar Jeclo. Balse haatan markii jab xooggan la gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland lagana saaray taliskooda Goojacadda iyo magaalooyin kale, ayaa waxa uu soo bandhigay in la joojiyo dagaalka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Waxaa horey loo sameyn karay iyadoo dadka haatan ku dhammaaday dagaalkaasi aysan dhammaan in dagaalkaasi la xaliyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado, wixii la isku afgartana la wada qaato. Balse haatan dad badan ayaa ku nafwaayey, haldoor ayaa baxay, abwaan ayaa sidoo kale baxay, wariyaal ayagu ha sheegin, iyo weliba sidoo kale xaruur aan waxba galabsanin, kuwaasoo dhammaantood ay dileen maamulka Somaliland. Waxayna haatan markii ay soo qaseen xaalad walba sidoo kalena laga guuleystay oo ay arkeen in awooddooda ay sii wiiqmayso, ku baaqeen ama ku soo baraarugeen in la qabto wadahadal u gooni ah maamulka Somaliland iyo madaxda SSC Khaatumo.
Haddaba daawada, ma kula tahay in SSC Khaatumo ay la heshiinayaan maamulka Somaliland iyagoo og waxa lagu sameeyey qaabka loola dhaqmay? Mase kula tahay inay ka tanaasulayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay muddooyinka ugu dambeeyey u dagaalamayeenna? Mise qabtaa inay tuurayaan calankooda SSC Khaatumo oo haatan ka babanaya magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda? Jawaabtu waa dhankaaga. Waxaan kula wadaagi doonaa jawaabta la siiyey Maxamuud Xaashi iyo weliba sidoo kale xogihii la yaab kala ay soo bandhigeen. Mid ku darso, Maxamuud Xaashi waxa uu ka mid yahay beesha Habar Jeclo, waana beesha u badan ee ka qayb qaadanaysay ololaha iyo dagaalka lagu gumaaday beesha Dhulbahante oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dhulka lagu dagaalamayana dhul Habar Jecla ma ahayne, wuxuu ahaa dhul Dhulbahante ah, waxayna markaasi si gardaraa iyo dulmi u diliyeen dad maati ah oo shacab ah oo aan waxba galabsanin. Hooyooyin ayay asaay u saareen, carruur dugsi dhiganaysa, qaar kale oo iskuul u jeeda ayay waddada ku dileen. Haldooradii, abwaanadii, saxafiyiintii, dhakhtariintii intuba waa ay laayeen oo waxay hambeeyeen ma jiro. Waxay burburiyeen goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Laascaanood, iskuuladii ayaa dhulka lala sameeyey, waxayna sidoo kale dadka reer Laascaanood kala dagaalameen dhanka biyaha oo waxa ay xidheen ceelasha biyaha ka soo baxayay, iyagoo ugu dambeyn iska fogeeyay eedeymahaasi loo jeediyey. Waxay sidoo kale magaalada ku soo garaaceen madaafiic kana soo buuxiyeen waxyaalaha qarxa, taasi oo ugu dambeyn ay sababsadeen afar carruur ah oo ay dhashay hooyo hal ku nooleed magaalada Laascaanood. Afartan carruur ayaa waxay la kacday miino, laba ka mid ah waa ay dhinteen, halka laba kalena ay yaalaan isbitaal ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba raggii intaas dhan sameeyey, sidoo kalena ka qayb qaatay burburka magaalada, dilka, dhaxa iyo weliba sidoo kale barakaca ay shacabka ka barakaceen Laascaanood, ayaa haatan waxay soo saareen in dadkaasi ay yihiin dad walaala ah, sidoo kalena xidid ay isla dhasheen, horeyna taariikhay u jireen oo lagu heshiiyey, haatanna loo baahan yahay heshiisyadaas in la hirgeliyo. Haddaba heshiisku maxa uu yahay? In dadka la iska dilo ama in la barakiciyo ama sidoo kale in magaalada la burburiyo? Waa su'aasha isweydiinta mudan. Balse waxaan kula wadaagi doonaa jawaabtaasi la siiyey Maxamuud Xaashi, sidii ay uga falceliyeen dadkaasi iyo weliba sidoo kale qaabkii ay u weerareen ee daawasho wacan.
Dul fadhiyo tashada. Waxaa maanta aan ka hadlayaa Maxamuud Xaashi oo intaa uu aamusnaa 8da bilood ama 9ka bilood ee dhibaatadaasi ka dhacaysay Laascaanood. Wixii horena xogaal buu ka hado, madax buuba dee ka ahaa, intii ka dambaysayna aamusnaa ayaa hadda hadlay. Dhul badan buu gacmaha geliyey oo uu taataabtay, isagoo iska dhigaya aftahanimo, aad iyo aadna u hadlaya oo u tiiqtiiqsanaya oo nin haddii Ilaahay run ka hadlaya iska dhigaya. Runna ma yaqaano Maxamuud Xaashi, tolkiisaa sheegay. Waxaa la yidhi wuxuu run sheegaa markuu gurigiisa albaabkiisa intuu garaaco yidhaahdo waa Maxamuuda iga fura, oo reerkiisa uu leeyahay albaabka ku garaaco oo yidhahdo iga fura, carruurtiisu ka furayso albaabka. Maxamuud Xaashi horta markaasuu run sheegaa baa layidhi. Annagu maana odhan, tolkiisa hore u yidhi. Waa noo caddaatay, waxaa caddaatay intaasi dhab tahay.